Saxaafadda qaranka waxaa ka go'an inay ku shaqayso xornimo iyo dhexdhexaadnimo. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Faysal Maxamed Cabdi Farfarle. Somaliland waxay leedahay saxaafad kala duwan oo haysata xorriyad buuxda oo dastuurku damaanad qaaday. Waxaa xukuumadihii Jamhuuriyadda Somaliland isaga dambeeyey ay dadaal geliyeen inay kor u qaadaan madax bannaanida saxaafadda, taasi oo inaga dhigtay dalalka ugu horreeya Geeska Afrika ee warbaahintoodu ay ku naaloonayso xornimo iyo dhexdhexaadnimo aan nusqaan lahayn. Xukuumadda Somaliland oo ka duulaysa wacyigelinta ummadda reer Somaliland waxa ay kor u qaaday tayada warbaahinta qaranka si ay waajibkooda shaqo ugu gutaan si wax ku oola. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo fulinaysa siyaasadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay amar ku bixisay in warbaahinta qaranku ay dhexdhexaad u noqdaan xisbiyada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa sheegay in warbaahinta qaranku ay xil iyo mas-uuliyad weyn iska saarayaan sidii ay dhexdhexaad ugu tabin lahayeen wararka xisbiyada qaranka xilliga lagu jiro ololaha doorashada baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Dhexdhexaadnimada warbaahinta qaranka ee ay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi dooratay waxa ay kor u qaadaysaa iimaanka iyo kalsoonida lagu qabo warbaahinta qaranka oo dadka qaar ay u yaqaaneen mid u xidhxidhan oo dowladda uun baahisa siyaasadaheeda. Qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ayaa si weyn u bogaadiyey dhexdhexaadnimada ay muujisay warbaahinta qaranku muddada uu socdo ololaha doorashada, taasi oo ah mid ay ka marag furi doonaan goobjoogayaasha caalamiga ahi. Saxaafadda gaarka loo leeyahay ee Somaliland noocyadeeda kala duwan waxaa hor yaalla inay iyaguna waajibkooda ka soo dhalaalaan oo ay ku shaqeeyaan dhexdhexaadnimo, islamarkaana ay mas-uuliyad iska saaraan sida ay uga baaqsan lahaayeen inay warar mane awaal ah ay shacbiga ku soo dhex tuuraan muddada ay socoto tirinta codadka doorashadu. Sidaa daraaddeed, waxaa daruuri ah in isha keliya ee wararka laga qaadanayo xilliga doorashadu ay noqoto Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxa kale oo lagama maarmaan ah in si wada jira looga shaqeeyo oo laga digtoonaado in la iska ilaaliyo wixii dhaawacaya nabadgelyada iyo wadajirka ummadda reer Somaliland, iyadoo ciddii badisaaba ay tahay reer Somaliland. Ugu dambayn, waxaa guud ahaan warbaahinta dalka xil ka saaran yahay inay sawir togan ka bixiso dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland oo ah mid ay kaga horrayso dowlado badan oo aqoonsi haysta oo ku yaala dalalka dunida saddexaad. Intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa faalladii warka oo halkudhigeedu ahaa "Saxaafadda qaranka waxaa ka go'an inay ku shaqayso xornimo iyo dhexdhexaadnimo". Waxaa qoray Faysal Maxamed Cabdi Farfarle, waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Suhaib Cabdigoole.